Maayirka degmada Burco ayaa maanta ka hadlay eedeymo dhowaan ka soo yeedhay xildhibaanada golaha deegaanka Burco, waxaana uu maayirku sheegay inaanay waxba ka jirin eedeymaha ay xildhibaanada golaha deegaanka ay u soo jeediyeen oo ahaa inuu iibsaday dhulkii danta guud ee magaalada Burco. Maayirka degmada Burco isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Iibin lahayn iyo wixii iyo hawshii sidii sifadii sharcigaa baan u maray, laakiin markii dambe dee aanu aragnay inay buuqii qaylo keenayso, farxan ka qaad. Hadalka xildhibaanada ka soo yeedhay layslaatan muxuu maayarka uga hadlay, waxaase gundhigii ah anigu dee dhalinyaro mehe, nin weyn bahay. Haddaan nin weyn ahaa, ninka weyn googaalaysigu naf maaha. Haddii wax khaldan ama wax weexsan ay jiraanna, meel wax lagu xilqariyay mama joogno, dowlad hoosaan joogno. Khilaafka laga hadlayo ama dhalinyarada ka hadashay telefishinada, horta marka hore waxa ka hagaagsanayd iminka mashkilad baa iska jirta iska caan oo telefishinada laftigoodu ay qayb ka yihiinoo waxyaabaha qaarna looguma talagelin telefishinada ay tagaan ama idaacadaha ay tagaan ama yacni warbaahinta oo internal had jeer in lagaga hadlo tifiyada. Haddii ay wax tawdeen ee xildhibaanadu waxay haddii xafiiska inay yimaadaan oo dowladda hoose way ka tirsan yihiin oo waa xildhibaanadii loo soo doortay oo xasaanad bay leeyihiinoo dee sharaf bay mudan yihiin. Waxba inta aanay qaylo bilaabin ama hadal bilaabin in xafiiska ay yimaadaan aan ka wada hadalno. Waad ogeyd, Adiis baan ku maqnaa markii hawshan dhacday, si deg degaan u yimi. Waxa ayaan darra ahaa oo aad uga xumaa inaanu weli xildhibaanadaas inta ii yimaadeen, xafiiska igu yimaadeen, aan odhan maxaa jira halkaasaan waxaa ka tabanaya, waxaa halkaasi ka qalloocay, ana waxba weydiin. Wuxuun baan ku warhayo iyaga oo hawsha saddexdaa xildhibaan hawshaa iska wada. Xildhibaano kale kolley markii dambe ay waxu sheegeenna waa jireen, laakiin dee xagga kalena waa u garaabaynaayo waa niman dhalinyaro ah oo laga yaabo inay maamulka iyo shaqada dowladda iyo shaqada xafiisyada iminka ugu hortahay. Si kalena waa lagu cudur daaraynaayo meesha waa shaqo. Meesha haddii shaqa ka jirtana dee waa laisku khilaafaya ee wax lagu kala duwanaanaya, fikirka lagu kala duwanaanaya, laakiin sida loo soolafgareeyo mashkiladaha lagu kala duwan yahay. Inaan dusha siday dee aniga hadday caayaan dee anigu odaygoodii baa, hadday dee wax iga sheegeen dee anigu nasiibkay aniga dee raggii xildhibaanadayda ahaa ee yacni baalasha ii ahaa haddii ay iyagu sidaa yeeleen, dee waxaan u malaynayaa ma nasiib darra mise waa nasiib wanaag. Saaxiibkaagu haddii uu yacni qoonsimaad yeesho, miyaad ma nasiibkaaga xun oo saaxiibkaaga yaa qoonsimaad yeesho mise nasiibkaaga wanaagsan? Waa labaduba maskaxdu way isweydiin kartaa. Mar laga caddayn baa waxyaabaha kuu sheegay wey 11 meelood waanu iibinay haddii ay jiraan, idinka laftiina dee waa ogaanaysaa. Marka taa ninkii ku dhawaaqay iyo caddaynteeda looga fadhiya, waa dee caddayn bay u baahanta in wax la istaabsiyaa bay u baahanta. Ninkii ku dhawaaqay dee qofka sheegan ma dhaafta soomaad maqan, dee qofkii ku dhawaaqay baa caddee, laakiin ma jirtaan kuleen 11 meelood aan iibinay ma jirto. Meelahaan isla soo qaadnay magaalada horumarkeeda waan ogtahay, marka laga hadlayo horumarka magaalada waxaan isla soo qaadnay meelaha qaarkood oo golaha dhulka caynkaasoo dowladda hoose leedahay haddii aan iibino oo wax lagu sameeyo oo aan wax ku dhisno, maxay soo baxaysaa? Qaar hantida dowladda hoose ay leedahay inaan wax ka mida intaanu iibino aan ummadda wax ugu qabano golaha laga ansixiyey, laakiin waxaanu iibino 11 meelood aanu iibinay ma jirto. Laakiin dee ciddii hawsha sheegtay unbaa laga rabaa.
Si kastaba ahaatee, khilaafaadkan dul hoganaya xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo guddida fulinta mid walaac badan ku abuuray hankii loo qabay xildhibaanada golaha deegaanka Burco. Ma aha markii u horeysay khilaafaad noocan oo kale ay soo kala dhex galaan xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo guddida fulinta tan iyo xilligii la doortay. Waa Khadar Cabdirasaaq Suleymaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.